Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiya Damqa TV iyo Fariis waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha intaa 29 bishii toddobaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaaladii ka dhacay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo markii dambe gudaha loo galay. Sida la sheegayana ilaa 150 kilomitr ay Al-Shabaab wadanka dhexdiisa ay u galeen. Dagaaladaas oo socday ilaa 10 biri oo ah dagaalo aan ahayn kusoo bood ahaa, dagaalo la qorsheeyey, kaasoo la qorsheynaya muddo dheer. Dagaalkan siday nala tahay mase aan wararka ku helayno waa dagaal ee dowladda Etoobiya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay macnaa ay raad ku leeyihiin. Maxaa yeelay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo bixi lahaa, problemkan ma dhici lahayn. Haddii laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga badiyo, sidii loo helo si lagu wiiqo dowlada cusub ayaa waxaa la aas-aasay mase la sameeyey hab oo dowladdan ciriir lagu geliyo. Maxaa yeelay warar laga helayo meelo badan ayaa sheegayo 18kii bilood ee lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xooga ku haystay inaa howlahan la waday ayna ahayn kusoo bood, maadaama ilaa 30 baabuur oo tiknika ee hubkeeda ay saaran tahay ay dhib ku ahayd inay hesho Al-Shabaab, oo loo baahan yahay meesha ay ka heleen qoryahaas iyo awoodda ay u yeesheen in ay baabuuro isdaba yaallo oo isdaba socdo ciidamo saaran yihiin inay xuduudda ay kaga gudbaan, ay gudaha ku galaan. Ujeeddada markaad fiirisid waa ujeeddo la degay, laakiin arrintii ayaa si kale u qaraxday. Marka waxaa la rabaa in indhaha lagu haayo siday wax u socdaan. Marka taasna weli waxaa sii caddaynayo madaxweynaha ninka la leeyahay Cagjar Maxamed, maxaa lahay, Mustafa Maxamed Cagjar ayaa caddeeyey markii uu yimid xuduudka Soomaaliya, meelaha ay dagaalada ka dhaceen. Markuu yimid waxyaalaha uu ku hadlay iyo hadallada uu yiri. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Maxamed Cagjar ama Mustafa Maxamed Cagjar, asiga dhulka uu ka taliyo waa dhulkee? Dhulka uu ka taliyo aniga waxaan u naqaanaa Soomaali Galbeed, uma naqaano Etoobiya, uma naqaano Soomaaliya o dhan, waxay u taqaanaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed asiga wuxuu ka yahay, asiga naftarkiisa Soomaali Galbeed wuxuu ka yahay kaabalaadro. Ma aha nin dadkiisa u wanaagsan, ma aha nin oo democratic ah, ma aha nin ogol in challenge la sameeyo oo waxyaalaha qaarkood lagala diskuutireeyo. Waad ogtihiin dad badan oo xirxiray, dad badan oo dhibaato u geystay. Waa nin camiil ah ay Itoobiyaanka ay ku shaqaystaan. Waxaa wax lala yaaba ah madaxweyne aan ahay uu leeyahay, dadka uu rabo inuu dhulkooda uu yimaado oo dhulka uu qabsado oo ka dhigto macnaa no man's land, mase uu ka dhigto dhul oo macnaa ka caagan dagaalada, inuu soo galo xuduudkeyna, dowladayna Soomaaliya inuu soo dhex galo oo rabo dhul ballaaran inuu qabsado si uu asiga iskugu ilaaliyo, sida uu asiga sheegaya waay. Waxaan rabaa hadduu ninkaa nin Soomaali yahay, nimanka hadda dagaalka soo qaaday waa Soomaali kale. Soomaali kale ha ahaadaane, sida badanaa oo la sheegayo waxay ka tirsan yihiin layidhi kilinkaas oo asiga madaxweynaha ka yahay. Intaas horyaa waxaa loo sheegay in dhalinyar fara badan ilaa 500 ilaa 1000 gaarayaan in lagasoo dhulkaas laga soo waday oo Jilib iyo Jamaame lagu tababaray ayaa la sheegay. Marka waxaa la rabaa, ma aha dadka dagaalada ku qaaday oo meeshaas dagaalada ku qaaday, ma aha dadka koonfurta Soomaaliya ka tegey, mase wastiga Soomaaliya ka tegey, mase Hargeysa ka tegey, mase ka tegey Puntland, dhulkan ka tegey, Muqdisho iyo dhulkan iyo Jilib iyo Jamaame iyo waxa ka tegey. Wixii raaco waa meel niman oo dagaaliyaan oo aad muddo badan soo dagaalamayay oo macnaha lagu daray, waa suuragal. Laakiin dadka majoransa meesha tegey oo 150 kilomitr wadankaas Etoobiya ku dhex lugeeyo galay waa dad meeshaas markooda horeba ka yimid waay. Marka Cagjar horta waxaa la rabaa inuu asiga gurigiisa fiiriyo.
Intuu asiga cobertura di macnaha oo samaysan lahaa di zona, cobertura di zona inuu Soomaaliya dhexdeeda ka samaysto hadduu rabo, meel oo isku kobriireeyo oo isku ilaaliyo wadankeena gudihiisa inuu ka samaysto hadduu rabo, wadamada adduunka waxay magaca macnaa loo sameeyey tiirarka ay ku taagan yihiin waxaa ka mid ah xuduudka. Adigoo madaxweynaheyna la hadlin, adigoo madaxweynaha macnaha Koonfur Galbeed la hadlin, adigoo madaxweynaha Hirshabelle la hadlin, inaad adiga goosatid, aad goosaaratid, aad tidhaahdid cobertura di waxaan samaysanaa, di zonaan samaysanaa, dhul dhanaa iska xiranaa, Soomaaliya gudaheedaan galaa, caqligaas halkee kala timid? Adiga ma isfiiriso horta, ma isku noqotay adigoo Cagjar ah? Mustafow, si fiicanaa lagu yaqaanaa. Ewel waxaa tiri Cabdi Ileyaan ka orday, hebelow dilay, hebelow dilay, banaankaan tegay. Cabdi Iley maanta adigaa ka xun. Waxaad uga xun tahay, waxaad noo soo wadaa isticmaar cusub inuu wadankeena soo galo, dhulka cobertura di zona aad ka suubsatiin, no man's land aad samaysatiin, oo macnaha xuduud beenaadkan oo hadda jira laga soo tago, dhexdeyna aad soo degtid, aad ciidamo keentid, marka dambena ciidamo Etoobiyaan ay yimaadaan. Aniga waxaan ku leeyahay, adiga waxaa lagaa rabaa Jigjiga meeshaan la leeyahay aad adiga maanta madaxweynaha ka tahay, mase ko maxaa lahay meesha hadda madaxweynaha ka tahay ee kilinka shanaad ee madaxweynaha ka tahay, waxaa la rabaa in aad kaas culeyska haysto iyo dhibaatada lagu haayo kaliya aad ka fikirtid. Annaga waxaa maqal ku qabnaa ilaa 200,000 oo Etoobiyaan oo weli ah Etoobiyaan Axmaare ah inay degan tahay, ay xoolo ku leeyihiin, ay wax kasta ku leeyihiin, ay siidkii inay tageen ay jijibiyeen, ay dhibaato dadka ku hayaan. Adigana waxaan ku yidhi, kuwa xataa dowladda u shaqeeya ee Soomaaliga ah, Bahardaar iyo Gondar iyo ma tegi karaan. Adiga anigoo Soomaali ah inaan baxo, mase adigoo Soomaali Galbeed ah, ani Soomaali Etoobiya ma dhahay, Soomaali Galbeed adigoo ah inaad baxdid, Bahardaar ma tegi kartid, beec mushtari ma ka samaysan kartid, camal ma ka samaysan kartid. Inveshe meesha la leeyahay, maxaa la dhahay, Jigjiga Axmaaraha aad gacanta ku haysto, wax aad ka samayn kartid ma leh, waxaa ka dhigi kartid ma leh. Waxaa tahay kobaqaad oo waxaa tahay Abiy Axmed. Abiy Axmedna kobaqaad wuxuu u yahay Axmaarada u yahay. Annaga Tigree ha ahaado, Axmaar ha ahaado, cidoo raba ha ahaado, Oromo ha ahaado, annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa, waa isku keen mid. Haddaad dadnimo aad leedahay, aad raganimo aad leedahay, indhahaada hoostooda, lugahaada hoostooda, adigoo madaxweynaha oo sheeganaysid kilinkaas shanaad, adigoo madaxweynaheeda sheeganaysid, aad dadkii dhulkii laga soo raacdeystay, aa lagu laayay, aa lagu dilay, aad wax u qabanin. Haddaad rabtaa marka inaad Soomaaliya gudaheeda aad xuduud ka samaysid, la yidhaahdo xuduudkii Cagjar la dhahayo inaad noo samaysid, aad tidhaahdo Shabaabaan ka ilaalinaa. Shabaab, dhalinyarta Shabaab waa Soomaali. Kuwa hadda dhimanaayo kale dhinaca kale ka dhimanayo waa Soomaali kale. Hadda ugu yaraa meeshaas haddee 500 ku dhimatay, shanta boqolba waa Soomaali. Adiga xuduud dowla ilaaliso, xuduud ma ilaaliyo maamul goboleed, ma ilaaliyo. Hadda Cali Guudlaawe maamul goboleed waaye, ase xuduud shaqo uu ku leeyahay mala. Haddii dhibaato timaado waa military inay tagaan. Waxaad adiga aad gaashaanka ugu tahay Etoobiya ood u leedahay Soomaaliya gudaheedaan soo galaa, maxay tahay? Koba qaada tahay, wax kale ma tihid. Annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa, si laysu fahmo, si laysu hadlo, waa la yaqaanaa. Qabaa'ilaa leeyahay, wax meesha degan waa qabaa'il, ciidamada waa qabaa'il, nimanka Shabaab leeyahay waa qabaa'il, kulli qabaa'ilaa leeyahay. Qabiiladaa laysu soo diri karaa, ayaa laga hadli karaa probleemada jira waxa ay yihiin. Laakiin ma aha Cagjarow inaad waa soo guura aad tidhaahdid oo rabtid Soomaaliya dhexdeeda inaad soo gashid, zonadii waxaa ka samaysatid, cobertura di zona wax la yidhaahdo, macnaha meesha cobertura macnaha aad isku ilaalin lahayd aan Soomaaliya gudaheeda ka suubsanaa. Adiga gudihiyaa lagugu haystaa, maxaa Soomaaliya dhexdeeda kasoo jirnaya? Adiga problemka ku haysta horta xalli, oo dhexdeeda ka jira xalli. So adiga maaha ninka telefishinada iyo dadka oo siyaasiyiinta oo kusoo kaco xirxiraayay oo hotelada xiraayay oo meel kasta xiraya, so adiga maaha.
Cabdi Iley maxaa dhaantaa? Beejidii Cabdi Iley aa tahay. Cabdi Iley wuxuu dhisay waddankaas Jigjiga, jidad, eeraboor, ceelal. Dhib ha dhib badnaado, laakiin ummadda oo asiga markaas madaxdu ahay waxba uu sameeyey. Nimanka asiga oo sanka ooga durnaay waxuu rabo ka samaysanaya, laakiin adiga Abiy Axmed sidoo rabo kaa yeeloyaa, waxaad ka samaysan kartid male. Waxaa rabtaa inaad lagu qabatid, aad u dhibaato u abuurtid, wuxuu asiga kugu amra kale inaad samaysid rabtaa. Ani waxaan ku leeyahay xuduud waxaa ilaaliyo military. Itoobiyaanka hadday rabaan xuduudka ayaga ha yimaadaan ee xuduudka ha ilaaliyaan. Adiga Liyu Booliska waxaa loo suubiyey gudahaas problemka ka jiro inuu xaliyo. Ma tihid militarigii macnaa wax dili lahaa iyo militarigii wax soo qaadi lahaa iyo militarigii wax samayn lahaa, adiga ma tihid. Adiga maamul goboleedaa tahay, maamul goboleednimadaada ku ekaw. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro oon kusoo xiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waddankan madaxweyne adaa ka hadda. Qaladyaashii hore u dhacay oo kale inay dhacaan looma baahna. Shabaab gudaha inay ku jiraan, Shabaab waa in la iska celiyaa, lala dagaalamaa, la iska dhiciyaa. Waxa iska dhici karna waa Soomaaliya. Waxay iskaga dhici kartaana waxa waaye barkee gudaha inay ka dhex dhisan yihiin. Annagaa loo baahan yahay horta inaan iska dhicino, waa marka koowaad. Marka xigto, dadka raba galaangal Shabaab in laga shaqaysiiyey, waddankaas gudihiisa la geliyey si noola qabsado, waddankan loogu soo celiyo dhibaatooyin tiro badan oo la rabo waddanka gudihiisa cobertura di zona in laga sameeyo, oo ah macnaa meel ay ciidamo soo degaan. Hadda waxaa noola soo dejinaa marka hore ciidamo oo Liyu Police waddanka gudihiisa noola soo gelinaa, marka dambena military guurayo oo Etoobiyaan ah oo hubkooda iyo waxooda ay u dhan yihiin ayaa noola soo dejinaa. Meelahaasay saldhig ka samaysanayaan, meel ay diyaaro ka haadaan ay samaysanayaan, weligoodna kaa kici maayaan. Marka Cali Guudlaawe, adiga Hirshabeelle adaa madaxweyne ka imaanta. Cali Guudlaawe, waxaa lagaa rabaa inaad war ka soo saartid warka Cagjar. Waxaa lagaa rabaa Feerfeer, dhulkan Hiiraan xuduudka aan la leenahay, nin booliis ah mase Liyu Boolis ah mase nin Etoobiyaan ah iskama soo geli karo. Adduunka xuduudaa yaalaan, xuduuddaas anagaa iskale. Ninkii ayagu u tago xuduudkooda u dhaafa ha iska dhiciyaano, ha iskaga dhiciyaano gudahooda, mush inay waddankeena gudihiisa ay yimaadaan. Waxaan u sheegaa Koonfur Galbeed, shalito waxyaalo lagu kaftamaa jiray, waxyaalo lagu kaftamin. Koonfur Galbeed ninka Cabdicasiis la leeyahay shalay meesha waxaa saaran Etoobiyaan. Ninka maskiinka oo xiran waxaa xiray Etoobiyaan, asagoo Farmaajo amraayo ayaa la xiray wadaadkii. Marka waxaa la rabaa dhulkan aad hadda u nagnag leedihiin ood u soo dhul kale ay dadka leeyihiin aad u canqaltaagaysiin, dhulkiina ilaashada. Etoobiyaanne mase Liyu Police mase Etoobiyaan wax uu wato, Soomaali kastoo dabada ka wado inay xuduudeyna noo soo galaan waa mamnuuc. Xuduuday leeyihiin oo beenaad, xuduuddaas beenaadka ha ku ekaadaano. Cobramento abbastanza waana lagu suubiyey. Cagjar wuxuu ku xun yahay Cabdi Iley ayuu ka xun yahay, 500% ayuu ku xun yahay. Markii Cabdi Iley wuxuu ahaay dictator ba ha ahaado, laakiin dadka wax taraayey, waxbuu qabanayey. Eeraboorada maanta dhisan, jidadka dhisan, beeraha la sameeyey, gudaha waxyaalaha ceelasha oo basiinka la qoday, ninka u dagaalamay oo sameeyey waa asiga. Laakiin dictator ha ahaado, kii shalay ka carar dictatorka oo la soo celiyey waa kane, waxa waaye Mustafa Maxamed Cagjar waaye. Wuxuu suubinaya iyo wuxuu dadkiisa ku suubinaya arag. Hadda wuxuu keenay inuu xuduudeyni oo damco inuu ciidamo keeno. Warkan wuxuu u yaalaa labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu u yaalaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shibay ka yihiin ilaa hadda qof jawaab celisa ma leh. Marka waxa waaye ogoli inay u muuqataa ujeednaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano, haddee waxaas ay dhacaan oo waddankayna dhexdiisa in lasoo galo, ciidamo la keeno, ogaada waana la qabsan rabaa. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.